Ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ayaa tallaabo muhiima waxa ay ka hirgeliyeen deegaanka Toga Miraale, gaar ahaan buuraha Caalmiskeed ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka sameeyeen saldhigyo cusub. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah howlgallada ballaaran ee markaasi lagu magacaabo Hilaac ee ka socda maamulkaasi, kaasi oo Puntland ay ku beegsanayso kooxaha Daacish iyo ISIS ee ka howlgala gobolkaasi. Saldhigyadan cusub ee Toga Miraale waxaa loo sameeyey dhowr ujeedo oo muhiim ah si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish ee gobolka Bari, gaar ahaan meelaha buuraha ah ee ay ku dhuumaaleysanayaan, si loo yareeyo khatarta weerarada ismiidaabinta ah iyo qaraxyada ee kooxda Daacish ay ku beegsan karto shacabka iyo ciidamada, si loo fududeeyo taageerada iyo iskaashiga la tashiga ee ay Puntland la leedahay dalalka taageera iyada. Ciidanka Puntland ayaa si qorsheysan u qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda Daacish, iyagoona ku bilaabay buuraha Galgala iyo nawaaxigeeda. Howlgalkaasi oo horseeday in kooxda Daacish laga saaro saldhigyo muhiim ah oo ay ku lahaayeen Tog Jacayl iyo Tog Curaar halka lagu magacaabo. Sidoo kale ciidanka Puntland ayaa markaasi la wareegay saldhigyo cusub oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen aagga Toga Miraale. Saldhigyada cusub ee Toga Miraale waxay muujinayaan guulaha ay Puntland ka gaartay howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira weli khataro la xiriira in kooxdu ay dib usoo laabtaan aagagii hore oo ay ka baxeen. Si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, waxaa muhiim ah in lasii wado howlgallada la xoojinayo iskaashiga caalamiga ah iyo in la taageero ciidamada Puntland si ay usii wadaan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, oo ay ka mid tahay saldhigyada hadda laga hirgeliyay aagga Toga Miraale, taasi oo ujeedku tahay in markaasi goobihii laga saaray kooxdan aysan dib dambe ugu soo laaban, islamarkaasina ay ciidamadu ka sameystaan saldhigyo muhiim ah, taasina ay ku adag tahay kooxda Daacish inay kasoo tallaabaan amaba ay ku dhiiradaan inay kusoo laabtaan deegaanada ay ka baxeen.